Si wanaagsan, 0702 Kaabo, bidix aad, bidix aad.
Kaabo, waaya.
Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Qaraxanna waxa uu si gaara ugu dhacay duleedka degmada Qandala ee gobolka Bari. Dadka geeriyooday ayaana waxaa ka mid ahaa taliyihii guutada labaad ee Duufaan ee maamul goboleedka Puntland, Allah u naxariistay Jenaraal Axmed Cabdi Qanyalle, iyadoona sidoo kale la sheegay in askar kale oo ka tirsanaa istaafkiisa iyana ay ku geeriyoodeen qaraxani. Taliyaha waxa uu horeyba u sheegay in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka ka dhanka ee kooxda Daacish. Mar uu la hadlayay ciidamada hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Puntland iyo ciidamada howlgalka Hilaacba waxay uga dhigan tahay guul taariikhiya inaanu ku guulaysano masaafadaa dheer waa ay isku taxeen argagixisadu inaanu ka soo nadiifino, maantana aanu daba joogno hal hal teelteelah oo ku haray meelo cayiman. Iyagana haddii ilahaydmo maalmaha soo dhow baanu soo afjaraynaa haddii Rabbi idmo.
Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay sii xoojisay dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, taasoo ay ka fulinayso dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, iyadoona sidoo kale guulo waaweyn ka gaartay dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Deegaano dhowr ayayna sidoo kale Puntland waxay kala wareegtay kooxdan. Meesha ugu culus oo dagaaladu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka soconayeen ayaana sidoo kale waxaa ka mid ahaa deegaanka lagu magacaabo Dhasaan oo ku yaalo duleedka degmada Qandala ee gobolka Bari. Allah u naxariistay Jenaraal Axmed Cabdi ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu ka soo shaqeeyay gobollo kala duwan oo ku yaalo Soomaaliya. Sargaalkan ayaana waxa uu ahaa sargaal aada u firfircoon, sidoo kalena doonaya in dalkani markaasi ay ka shaqeyso nidaamka dowladnimo ee waddanka, isagoona sidoo kale kooxda Daacish la dagaalamayay bilooyinkii ugu dambeeyey. Bishii December ee dabayaaqadii sanadkii hore ee 2024-ka ayaana dagaalka u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish si toosa u bilowday. Xilligaasi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaana magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa uu kaga dhawaaqay dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Daacish. Dhul ballaaran ayaana sidoo kale kooxda lagala wareegay, hase yeeshee waxaa jiray saraakiil iyo askar badan oo ku geeriyootay inta howlgalkani markaasi ay soconayeen. Deegaanada qaarkood ayaana sidoo kale waxaa loogu geli waayey kooxda Daacish, iyadoona sidoo kaleeto ciidamadu aysan markaasi weli ka niyad jabin in ay deegaanadaasi ay la wareegaan. Sidoo kale duqeymo culus ayaa mararka qaarkood waxaa lala beegsadaa goobaha kala duwan oo ay markaasi ay ku sugan yihiin kooxda Daacish, iyadoona sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda duqeymo kala duwan lagu dilay. Maamul goboleedka Puntland ayaana si guud waxay usii xoojiyeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, waxaana marba marka ka dambeyso ay howlgalladani ay yihiin kuwo markaasi lasii xoojinayo. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaana guulo waaweyn oo isdaba jooga horey uga gaaray, inkastoo markaasi aysan weli la wareegin dhammaan deegaanadaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaana dhowaan waxa uu markaasi uu shaaciyey in wejiga afraad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish uu si toosa u bilowday, iyadoona sidoo kale deegaano badan kooxda looga saari doono. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinaca kalena ay gabtay mas-uuliyaddii loo igmaday iyo sidoo kaleeto in la difaaco maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena lagala shaqeeyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Daacish. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalabkaasi markaasi uu ka dhaga furaysay, sidoo kalena Daacish ay tahay argagixiso caalami ah, sidoo kalena aada u diidan nidaamka dowladnimo ee maamul goboleedka Puntland. Si joogta ayayna sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland ula dagaalamaan kooxda ISIS, iyadoona sidoo kale isdabajoog ay noqdeen. Deegaanada qaarkood ayaana sidoo kale waxaa adkaatay in ciidamadu ay markaasi ay gaadiid ay ku galaan, hase yeeshee waxa ay markaasi sahayda iyo rasaastuba ay markaasi ay ku qaataan geela, iyadoona si toosa markaasi ay deegaanada qaarkood ay see kala gooshaan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaana sidoo kaleeto dhowaan waxa ay markaasi dib u furtay wadooyin waaweyn, taasoo markaasi horey u xirtay kooxda Daacish, iyadoona sidoo kale wadooyinkan miina baaris lagu bilaabay. Ciidamada waxyaabaha ugu badan oo markaasi lagu dilo ayaana waxaa ka mid ah qaraxa miino ee dhulka lagu aaso, iyo sidoo kale mararka qaarkood oo weeraro toosa kooxda Daacish ay soo qaadaan, taasoo lala bartilmaameysado fariisimaha iyo sidoo kale goobaha kala duwan oo ay ciidamadu ay inta badan ay ku sugan yihiin. Waxaa durbaba markaasi muuqanayso in saraakiil waaweyn oo lafdhabar u ahaa Dagaalka kooxda Daacish ee maamul goboleedka Puntland in ay markaasi ay geeriyoonayaan. Sargaalka geeriyooday ee Genaraal Axmed ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay markii Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu magaalada Boosaaso uu kaga dhawaaqay dagaalkani si toosa markaasi u howlgelinayay. Waxaa sidoo kale laga dhigay madaxii howlgelinta ee kooxda la dagaalanka kooxda Daacish, iyadoona sidoo kaleeto si wadajira markaasi uu generaalku uu ciidamadani ugu hogaaminayay dagaalka. Dadka taariikhdiisa yaqaana ayaana sidoo kale inta badan waxa ay ku sheegaan in uu yahay sargaal aada u jecel nidaamka dowladnimo ee wadanka, si aadna markaasi oo hagar la-aanna ugu shaqeeyey deegaanadiisa. Waxaa muuqanayso in dalabkaasi iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaasi ay yihiin kuwa had iyo jeer Puntland ay markaasi guul ay kaga soo hooyanayso. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa iyaga waxa ay markaasi ay qeyb ay ka yihiin kuwa had iyo jeer sida joogtada ah u taageero ciidamada maamul goboleedka Puntland. Duqeymaha dhinaca cirka ayaana sidoo kale laga taageeraa inta badan ciidamada maamul goboleedka Puntland, iyadoona sidoo kaleeto ay dhowr jeer oo kala duwan saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Daacish iyadana markaasi aana lagu duqeeyey dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Dhulkan ayayna sidoo kale kooxdu muddo dhowr iyo toban sana fariisimo ay ku lahayd, iyadoona sidoo kale Puntland ay sheegtay in argagixisadani ay tahay mid caalami ah, sidoo kalena ay u badan yihiin ajaanib halkaasi ka dagaalamaysa. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana ciidamada maamul goboleedka Puntland waxa ay markaasi ay soo bandhigeen ajaanib fara badan oo ka tirsan kooxda ISIS, kuwaasoo intooda ugu badan lagu dilay howlgallada kala duwan ee ka soconaya dhulka buuraleyda ah. Waxay sidoo kaleeta Puntland ay sheegtay in dowladda federaalku iyadoo ay doorkeeda ay gabtay, sidoo kaleetana mas-uuliyadeedii ay gudan waysay, lana taageeri waayey ciidamada maamul goboleedka Puntland si ay guulo waaweyn oo isdabajoog ay ugu gaaraan kooxda Daacish. Daacish ayaana sidoo kale waxaa madax u ah ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Muumin, kaasi oo malaayiin dollar ay ciidamada Mareykanka madaxiisa ay dul saareen, inkastoo markaasi aanan lasoo qabanin. Hase yeeshee kooxda Daacish ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in haween iyo caruur ay dhulka buuraleyda ay ku haysteen si toosa halkaasi looga raray, iyadoona sidoo kaleeto kooxdu ay dooman ay ku rareen. Hase yeeshee ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa dhowr jeer waxay soo qabteen doomo kala duwan oo ay caruur iyo haween ay saarteen amaba ay saarnaayeen, iyadoona sidoo kale si toosa laamaha ammaanka loogu wareejiyey. Waxaa muuqanaysa in kooxdu markaasi ay dhinaca kale ay ka rajo dhigtay dagaalkan, inkastoo markaasi Puntlandna ay si isdabajoog ay u weerarayso ayna ula dagaalamayso kooxdan ISIS. ISIS ayaana sidoo kale horey waxay ugu dagaalami jirtay wadamada Suuriya iyo Ciraaq, iyadoona sidoo kale gebi ahaanba wadamadaasi looga awood roonaaday, sidoo kalena laga saaray. ISIS ayaana waxay usoo gudubtay qeybo kamid a Africa, iyadoona sidoo kale galbeedka Africa qeybo kamid a ku sugan yihiin, halka markaasi Soomaaliyana ay dhulka buuraleyda gobolka Bari ay markaasi ku sugan yihiin. Canshuuro kala duwan ayayna sidoo kale waxay dhowr jeer oo kala duwan ay ka qaadayeen dadka ku nool magaalada Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Bari. Boosaaso ah isha dhaqaale ee ugu muhiimsan ee maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale degadaasi waxa ay kooxdu markaasi ay ka bilowday amaba si toos ay dadka shacabka ah ay ugu qaadaysay lacago baad ah oo ay markaasi inta badan ay ku sheegaysay in ay yihiin lacago sakawaad ah.